Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi Premier League iyo guuleysiga kooxda Arsenal, Liverpool maxaa laga leeyahay, Chelsea. Aniga jalabohyaasha gacan baan u taagay, yaa habeen ay ga soo yaabiyeen bay ahayd runtii. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like muska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way islaam saxabta qaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan Premier League ayaa yaab leh. Liverpool aan Cali Waraabi ku ogaa cawada magaalkii laafiyoonaysaa. Man United Cali Waraabi joogtay magaalka ina caawa joogaan. Labadiiba waxaan arkay oo Cali Waraabi aan ku ogaa oo soo shar cadaystay. Marka qaar magaalada mataqaana, markaad magaalada iska aado habeen habeen ood magaalada shidanayso, waxaa arkaysaa kooxa xaafad xaggaas Cali Waraabi ka imaana. Magaalada warada cawad maxaa inta ka haysaa? Cawada waa soo shar cadaystay ku leeyahay, anigu magaalkan ku jiraa waa kasoo shukaansan doontay camal ya caawa dad badan aa magaalka soo shar cadaystay. Premier League xataa caawa waxa weeyaan xaalkiisu waa laga dayrinayaa oo waxa weeyaan waa laisku yimaaday. Chelsea gool iyo gool bay la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Chelsea waa u qiray. Aniga jalabohyaashu aad iyo aad baan ugu qiray markasta, inkastoo Chelsea aan sidaba iska taageersanaya awoodeedu. Aniga macnaha dadka macnaha aaminsan ma ihi. Markasta waxaan aaminsanaya Chelsea inaan laga sheegi karin balaayo waa Chelsea balaayo, walaakin mar mid baan waxaan xogaa kaga moral jabsanahay. Mararka qaar aan is irahdaa war waxaan waa iska jalabo jalabo iyo Sanchez, waan is irahdaa gool hay Sanchez, gool hay Sanchezkii meel laga marsiyaa la waayay. Jalabogii ayaantan asigaa soo buxaya gool lalo macnaha oo Arsenal kaniinigeediyaa laqsiinaya, iyaga soo space balaayo maraada jirin ayadaa laqsiinaya. Chelsea waa kooxdii ugu fiicneyd ee roose qaadatay aan arkayay Premier League. Koox Everton iska daa, yacni kuwan Big Six markaas la ciyaarayaan, koox qaybtii hore ka qaadatay roose ee cayaarta gool sii dhalisay. Arsenal shi gacan gambad ya Arsenal shi waxa weeyaan ya maalin ay ku ceebeysan yihiin weeyaan runtii inay xataa niman 10 nin ku ciyaaraya ay ka badin waayaan. Arsenal maxay badisaa cayaarta? Markaad fiiriso statisticska, Chelsea isku dayada ay samaysay iyo Arsenal isku dayada ay samaysay, xataa ciyaartoo dhan still waxaa badan Chelsea. War Chelsea ma faraq haystaa? Qaybta hore Stavio laga yaabanaa, qaybtan ninkan la yiraahdo Khatra Mugta Navas waa ka dambeeya, waa dagaalamaya. Roose qabta kooxda ugu fiicnayd Chelsea waa oo iyagiyaaba indhaha shidanayabe. Marka anigu maalin waxay ahayd marka aan u qiray jalabohoyaasha Chelsea waxa weeyaan waa tartami kartaa ya, inkastoo Stamford Bridge ay ku ciyaarayaan ciyaarahan hadda natiijadu fiican ay keenayaan, maalin hore soo qaateen, waqti maalin ay Barcelona garaaceen ya, intaba yacni garoonkooda ay yihiin, balse waxaan wax samayn kara ma aha, cid ma samayn karta midda Chelsea ay samaysay runtii. Inkastoo Chelsea ay ku xun tahay in 4 sano hadda ay ugu dhacday muddada ugu dambeysay in Arsenal ay ka badiyaan. Waa 1562 maalmood ayay Chelsea ugu dambeysay markii ay ugu dambeysay ahayd inay nimankan ka badiyaan. Caicedo Rose ka qaatay kadib iyadoo la yaaban leeyahay war nimanku foul bay ku jiraan, Jalabo yaaba gool dhaliyay runtii, kadibna Marino ayaa gool keenay. Marka Chelsea marka 4 sano ayaa sidan caaw ugu buuxsantay in ayan ka badin kooxda Arsenal yaa. Marka waxay taa ka dhigan tahay tan iyo 2021-kii, markaas Lukaku iyo James ayaa maalinka goolashu dhalay runtii. Tan iyo markaas Chelsea kamaanu badin Arsenal, laakiin waa sababta anagu aan ku leeyahay Chelsea caawa ay soo shaafisay. Chelsea waa koox roose qaadatay, kooxda ugu fiicnaad aan arkayo ee Big Six oo isla ciyaarayaan, chance lagu haysto, iyagiiba ay sii chance badan yihiin, iyagii ay isku day badan yihiin, iyagii ay dagaalamayaan. Yaa James bamidaas buu qabaa caawa qof kasta inuu naga qancay baan qiyaasaya wuri. Ya waa runtii, waa runtii, waxaan qiyaasaya wuri, ya waxaan u malaynayaa wuri in caawa qof kasta uu arkay waxaan anagu nahay. Chelsea waxay tahay qof kasta caawa wuu arkay wuu leeyahay. Macnaha maanta wuxuu yidhi fariin baan dirnay, inkastoo aanu badin buu yidhi, haddana ifafaala baa naga muuqanaysu leh, niman oo kabtas gasho kara maa jiro yiri, oo roose qabta oo roose qaba oo saas u dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay James yaa maanta waxa weeyaan qof kasta waxaan galnay iyo waxaan gudno uu argay buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa waxa weeyaan inkastoo Chelsea sidoo kale xataa waxay ayaantan ku fiicanta mataqaanaa sirta waa goolka ku hormaraya. Waana saaka maanta dhahay Arsenal waa loo yaabaa haddii Chelsea midaan ay samayso. Saaki watan ciwaan ugu soo dhigay, yacni Arsenal gool ugu hormar, halkaas ka daba fofoolanayso waqtiga ku dhamaana. Arsenal maalinba labo, maalinba si waa maalinna goolka cariiri ku ah, maalinna waa maxfudeed. Tottenham tan dadka dhibaysa iyadoo u jilcan tahay maalin ku baashaashay dhaa gool badan ku waaleen. Marka Arsenal marka qaar daawanaysa goolkooda cariiri maantana waa soo daaha, madaxu way ka cunayin. Yaa maxaa waad leedahay kuwa kan goolka cariiriga ka ah madax fudeed ma qabaan oo goolnimo maalmaha qaar. Hadda maanta kale saas maan wahayn, iyagoo Rosa loo qaatay hataa madax fudeed maanu lahayn, waaba loogu jiiday.
Marka saa wataan lahaa nimanku haddaad gool ugu horumartaan maalin mucaaradku waxa weeyaan kulankan ay ka helayaan bareejo ama Arsenal la jiidi karo weeyaan. Sidii baana dhacday, Chelsea gool ku horumartay, kadib Arsenal way badin weysay. Ya waana kulankii sideedaad isku xigay Chelsea oo ay iminku goolka hore ciyaarta iyagu furayaan, waana markii ugu horreysay ay sameeyaan tan iyo 2024-tii. Markan oo kale hadda kahor iyagoo Chelsea toddoba ciyaarood gool ku hormarayay Premier League, Arsenal qabat shan ay kaga ciyeen. Maanta sidii baa la isdhahay runtii, laakiin sidii way dhici weysay runtii. Balse iminku waa sideed kulan isku xiga oo Chelsea ay gool ku hormarayso. Waxa blue baryahan ay la kuflaadahaba way iyagu inay gool ku hormarayaanba oo shaqo aan loo diraynba. Caawa Garnacho ayaa isna kulankiisa 100aad Premier League ku gaaray. Waxa uu qayb ka noqday ama uu noqday daa'irkii ugu yaraa ee reer South America oo taariikhda rikoorkaas gaara, isagoo jira 21 sano iyo 152 maalmood ayuu 100 ciyaar Premier League ku saftay. Waa fast uu ku gaaray. Martinelli isagu wuxuu labaad buu ku jiraa, 22 sano ay ku qaadatay iyo 125 maalmood in kulankiisa ugu horeeyay boqolkiisa u ciyaar ugu horreeyay Premier League uu gaaro. Taas wataa Martinelli isagu ku dhisatay. Marka waxaas leedahay gadaal markii la keenay muu fiican yahay maalin jam iska Rice-kii saas maan u ahayn, Saka qof iska dhintay kaas ayaa shuma ahayn waayada kan Madueke al soo geliyo Gyökeres la keenaya maahane loo leeyahay macnaha. Ya waxaad leedahay ninkan madaxa ma laga xiiro, maantana madaxii ku mashquulayaa. Ya waxa weeyaan dadka lasoo gatay indhaha taagtaag uu ka mid yahay runtii. Marka waxa weeyaan ninkii Caicedo aan Rosa la siiyey, imisa siisanan kusoo baaqay ninkaas Rosa la siiyo, imisa siisan baan lahaa bareer. Waxaan idin dhihi jiray ninkan ma Rosa la siin doonin. Moisés Caicedo habku dadka u raaco Rosa waa soo dahay walaal. Ninkan Rosa maanta la siiyey waqti dheer ka hor in la siibay ahayd. Baroon wuxuu u raacayaa foul caadi loo jeeda dadku u raacaya. Haddii markaad u fiiriso ninkan waxaa lagu leeyahay maanta waxaan la yaabanahay first ever club red card waa macquul maxaa yacni waa red cardkii ugu horeeyay waysa kooxaha lagu leeyahay runtii. Ninkan saan dadka u raacaya qajajajajac baldoos mee dadkan uu dardaraya lama rabo saas. Dad banooni waxaa soo maray Gennaro Gattuso, laacibin badan badan soo maray banoonigan oo dadka caqli ku raacay oo asaga ka spirit badan, ka dagaal badan, dadka inaha gelgeli jiray, laakiin wixii dagaal caadi iska weeyaan. Maanta nin lugta saaray qac. Markaas baan fahmay anaa Facebook hor kusoo qaaray kan waa isdabaalinayaan, kan Rosale waa isdabaalinaan nin lugta meesha ka saaray oo wuxuu saas jiifanaa soo kacal. Maanta jiif ma jiro, wax badanaad fakatay, waa ku mooday dilkan tooska ku mooday, waa ku mooday, waa ku mooday. Red baa la siiyey maanta, banaanka loo saaray. Ya marka dilkiisu bareer weeyaan runtii, waana Rosie toddobaad ee Chelsea season ay qaadanayaan weeyaan. Garsoore ciyaartan waa waalay, qof kasta maanta wuxuu ka dhigay inuu cabsi cabsi ku ciyaaro. Ciyaartan wuxuu xiise u leeyahay mataqaanaa, qof kastaba kaar buu siiyey. Qaybtii koowaad ba Anthony Taylor, Zubimendi, Cucurella, Mosquera, Calafiori, Caicedo Rosaqat iyo Hincapié. Arsenal qaarkood waxay ku ciyaartooyda qaar waxay ku khasbanaadeen inay ciyaarta ka saaraan bay ku khasbanaadeen, maxaa yeelay qof walbaba waxa weeyaan halis buu ugu jiray in red card uu qaato. Waxaan isiri kuwaan, waxaan isiri maanta Chelsea ma la siiyey arma Arsenal in la siiyo la isku bixiyaa bahasha. Taasna waa ta Kebi baana ka badbaadayo. Jalabo ayaa wuxuu leeyahay ninkan indhaha uu igu dhuftayba. Midda kale Arsenal waxay maalmaha qaar Arsenal waxaan la yaabaa markay Liverpool ciyaaraysan arki jiray hebelaa ka maqan arki jiray oo weyn oo difaaca. Maantana nasiib daro waxa ku dhacday, inkastoo iska badbaadiyeen oon laga badin, laakiin maynu badin. Haddana waxaa ka maqnaa maanta Saliba. Arsalibiya ma joogo. Yab, kulanka ugu muhiimsanba dadkan ciyaartooyda lama arko, wax lee laga soo sheegaa. Marka Gabriel iyo Saliba waa markii ugu horeysay oo Arsenal labaduba laga waayay weeyaan tan iyo May sanadkan. Ya still maalinkaas way badiyeen runtii oo 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, laakiin labadooda in garoonka laga waayo midkoodna uusan joogin waa tan iyo May weeyaan ee sanadkan runtii. Marka laakiin Mosquera iyo Hincapié oo wada ciyaaray waa dagaalameen daacadiyo, inkastoo kaarar mid kastaba uu qaatay oo lisir arkuwaan yaa armayba riid qaataan. Marka Saliba wuxuu sheegay dhaawiciisu inaanu weyneyn, laakiin halis ay ahayd in la ciyaarsiiye maanta. Ciyaarta kor waxaa la reeyay maanta ilma meeshan keentay Mosquera iyo Hincapié waxaad maraysaa Arteta inta u socotaa maanta ma lagu dili rabaa adi maalinta oo lagu weerarina meel lagu soo maray mujida. Arsenal Saliba xataa maanta ma joogin, Saliba ma joogin maanta iyo Gabriel xataa hore ugu maqnaa. Adiga maalinta oo aadan badin rabin oo balaayay soo socoto, baraaji baraaji iyo kufow soo socoto, meela lagu soo maraa. Saliba ood ogeed inuu ku caafimaad qabo lagu leeyahay ma joogo. Marka laakiin wuxuu yidhi ciyaarta ka hor ba isaga dhammaan ciyaartooyga garoon ku jira waan aaminsanahay war aniga hal ciyaaryahan kalsooni ku qabi ma jiro yiri runtii. Marka waa ka Arsenal shan dhibcood bay ka sareysaa Manchester City Premier League, laakiin horyaalkan ayaan kuu sheegay meel lama kala jiro. Liverpool oo aan Cali Waraabi ku ogaa cawada magaalkay joogaan, ay 12aadan ku ogaa cawada waxaa lagu ribo Liverpool lixaaday sideedaday joogtaa. Man United maanta waa soo dhaqaaqday, toddobaaday joogaan. Mida kale waxaa kaa yaabinaya horyaalkan horyaal istrobo inuu yahay.
Yani horyaal madax xanuun inuu yahay, madax gal uu yahay, waxaa ku dareemaysaa oo dadkii dhan waree horyaalkan hal koox oo caafimaad qabto dheereysa waa la la'yahay. Ya Arsenal idaa meesha ugu caafimaad roon, laakiin marka qaar sababta idin dhahay warno Liverpool meel ma foga, ma foga dhibco kaalimaha kooxda waajibta lee iska fog mooyaane dhibcaan lama kala foga. Fiiri hadda, fiiri Man City oo labaad ku jirta iyo Liverpool sideed ku jirta, kooxda labaad sideed ku jirta waxaa u dhexaysa kaliya afar dhibcood. Bal fiiri maxaa intee la kala jiraa marka? Aawa dadkan dheeni 12aad ay joogaan, hal maalin Liverpool soo badisay, waxay joogaan sideedaad. Man City iyaga waxaa u dhexaysa kaliya mataqaanaa afar dhibcood. Intee la kala jiraa ii sheega marka. Ya Man City iyo Liverpool iyo Arsenalna shanaa u dhexayso. Marka horyaalka waxa waa qof kasta jaaniskiisa wuu qaadan karaa. United inuu taageerayaashooda hunguri u galo ani ma diidayo. Liverpool inay tiraahdo Maxamed waa soo laba kaclayna, inkastoo ugu dambeeyay taariikhdu ay lahayd keliya shan koox baa sameeyey ama shan jeer bay dhacday koox xilligan laga sareeyo lix dhibcood iyo ka badan horyaalka haddana intay soo laabatay qaaday. Saddex United ay sameysay, hal Arsenal iyo hal City ay sameeyeen. Inkastoo Liverpool 11 laga sareeyba, Arsenal kuftay habeenku waaba kanba waaba joogtaaba Liverpool intay jirtaa. Kuwii labaad joogay oo shan idin soo jiray waxaa loo soo jirsaday afar. Marka horyaalkan waxa waa yaa uu leeyahay runtii. Maalin waxay sidoo kale Liverpool ay laba gool ku adkaadeen runtii. Maxamed Salah maalinta kaydka la dhigay xataa aan la soo gelin. War baana sheegaya Maxamed Salah inuu Africa Nation uu aadi doono. Tababaruhu wuxuu yiri go'aan buu maanta qaatay ninkan. Wax badan baa baryahan lagu dhagan. Waxaa la yiri Maxamed Salah sida hore maana fariisi, walow Gerrard ku kale ay lahaayeen no, ha isku fariisin Salah markii natiijadu inay soo laabato ay tahay wuri waa in ciyaartooyga muhiimsan ay ciyaaraan. Marka tababar wuxuu maanta muujinayay in Liverpool ay new era galayso, waa cusub oo dhalinta yaryar ee lasoo gatay la aamino. Waana kaa Isaaq baaba goolkiis ugu horeeyey kooxdu keenay, Gakpo ayaana ku daray. Laba gool ay ku badeen Liverpool, lixna waa laga badiyey, toddobana way badiyeen. Marka Liverpool waa iska xaalkooda. Waa ka Isak wuxuu sheegay in hal ciyaar aanu badinay inuu ka dhignayn buri aanu soo laabanay ma yiri, waa inaan joogteynaa war guulaha. Yaa mujida jaa kalsooni uu daray maanta inkastoo la bedelay jaa inuu weynkahay. Marka Maxamed Salah garoon ku jiro bulkeeta u muuqdaa jaa ciyaarta markay dhamaad wuxuu taagan yahay aw hal guul, yani wax weyn ma ahan aanu hadda gaarnay, weli maanu soo laaban buu lahaa jaa. Wax weeyaan kalsooni soo gashay. Marka dhalinyaradu waxay dareemayaan in meesha muhiim ka yihiin oo Maxamed Salah baa baryahan cilmihii qariyey wuuna hagardaabinayay baa la lahaa. Yaa xilli sidoo kale Isaaq uu sheegay in waan ogaa wuri goolkan waqti dheer inuu ugu qaadan doono, waqti dheer markuu igu qaaday kadib inuu goolkan imaan doono waan dareemay wuri. Runtii aad baan ugu faraxsanaa ugu dambeyntii inaan goolku gaaro. Vers qudhis mar buu ku dhawaaday. Marka waxa weeyaan Slot taa wuxuu lahaa go'aan adag buu ahaa wuri inaan Maxamed Salah fariisiyo. Marka waa ka Paqueta ayaa kuwan Roose laga siiyey. Waxa weeyaan shock bay ahayd roosihiisa. Wuxuu yellow card ku qaatay garsoorkuu la murmay, intuu joojin lahaa iska bixi lahaa, still uu ugu celiyay muran kale waca lagu siiyey runtii Rose. Marka taageerayaasha uu raaligelinayo taasna waa taa. Marka Premier League yaanu ku sirin, still isbuucan waa la ciyaari rabaa horyaalka, meel ma la kala jiro, dadka dhan waa qaadi karaan horyaalkan. Ya inkastoo aragtidu tahay Arsenal inay awood badan tahay, ya laakiin horyaalkan oo lagu leeyahay Liverpool shidara 12aaday joogtay, caawa kooxda oo Arsenal horyaalka shanta u jirta ay afar u jirtaa leeyahay, walaal meel ma la jiro. Midda kale isbuucan isbuuc jam waa weli xataa oo ciyaaro baa dhici doona runtii. Habeenka Talaadada oo kale Man City iyo Fulham ku jira ciyaaraha dhacaya. Sidoo kale habeenka oo kale waxa weeyaan Arbacada waxaa ku jira oo ciyaari doona horyaalka Premier League Arsenal iyo Brentford. Sidoo kale waxaa ku jiri doona Liverpool iyo Sunderland, Chelsea iyo Leeds. Ciyaarahaasna waxa weeyaan Arbaca waaye. Khamiis Man United keligeeda la geeyey Ferry. Waxaana maalin idinka dacwoona, waxaan idin lahaa waree nimanka maxaa keligood loo geynaa habeenada nimankan keligood la geeyey wareer layla kulmaya micnaha. Inkastoo maanta kabweyn ay gashteen Crystal Palace ay ka badiyeen, waxa weeyaan xitaa uu usoo laabtay Lisandro Martinez asaga February 3 2005-tii isla kulanka Crystal Palace buu ku dhaawacmay. Maantana 9 bil kadib iyaga isla kulankooda kusoo laabtay. Marka la kulankan gooniyaa la geeyey, Khamiis ayaa la ciyaarayaa. Waalida waxaan lahaa walaalayaal ma iska seexatiin, dhafar isku dilna, masaakiin waa nimankan, maxaa ugu adkeynaysiin? Dad badan waxay yidhahdeen may ma seexanin, waa ku adkeynaynaa nimankan nagu soo diin Maxamed yidhahdeen, kuwan hadda nagu soo caafimaadaan say magaalku joogayna yidhahdeen, kuwan hadday soo noolaadaan anaga magaala joonis joogis ma nootaa la yidhahdeen runtii. Marka si toddobaadkan waa toddobaad ciyaareed weeyaan runtii horyaalada. Ay habeenka waataan idin dhahay City iyo Barcelona isku imtixaamay, markaad labada isku taageerto todobaadkan idin lahaa. Still City habeenkay ciyaareysana isla Barca Atletico Madrid bay la ciyaareysaa. Marka adaa lagaa rabaa meesha ish la aadi lahayd macnaha ish labada kooxood ish u baahan yihiin daacaddii. Waa tii tababaraha Barca sac ugu dambeeyay uu xanaaqay, uu yiri ma faraxsani, war maxaa dhac waanu badinay, uu yiri Rafi macalin raali noqo waa ayaantan iskuma totoosnin laakiin waa soo hagaajin doonaa baash yiri. Yaa macalinka xanaaqsan la arkay. Yaa Cityna ish kale baad waa nimankii shalay Leeds intaas ka maray.
Marka labadu ishishay kaaga baahan yihiin, marka labadoodii ay ishish kaaga baahan yihiin oo City ay soo galayso 4 saac bar, 10-kii bar ay soo galayso, Barcelona Atletico Madrid 11-ka ay soo galayaan, ya adaa lagaa rabo meesha aadi lahayd. Ya marka waan arkay, u fiirsaday mugta sanadka isku fiirsaday, waa u fiirsaday habeenadu waa is ag joogjoogaan. Ya dadka maqaarka jecel quruxdiisa baana labada dhinac maqaar u aada. Pep Guardiola tiimkiisii hore iyo tiimkiisa imika weeyaan runtii. Oo marka waa ka marka Premier League yaa buu leeyahay. Marka taas waa taa. Thomas Frank isaga waxtaa in ceerin baa laga hadlaya sac ugu dambeeyay. Taageerayaashu waxay lahayn wala lagu ceerin doonaa bay lahayn sac ugu dambeeyay, maadaama Frank iyo Tottenham laga badiyay imika afar ka mid toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Spurs horyaalka ay gurigooda ku ciyaareen waa laga badiyay. Ah, waliba tababaru wuxuu yiri waxba kama yaqaanaan Bruno yiri dadkii ku ooriyey goolhayaha ninka la yiraahdo Vicario, ya kuwaas taageerayaal dhab ma ahan buu yiri macnaha Cristiano Ronaldo. Laakiin inkastoo Messi uu yahay ninka taariikhda ugu caawinta badan Kamal Dariga saxaabada isku qoray ka saramaray Pele iyo raggii kale, laakiin Champions League Ronaldo markii la dhihi jiray Master Champions League baan baad moodeysaan nin habeenkiisa garanaya buu ahaan jiray ninkaas. Master Champions League sababta lagu bixi mataqaanaa? Habeenkiisa uu aqooni jiray no habeenkii xaaladdu isku xun tahay dhag meel ka soo baxa, meel ka soo baxa, meel ka soo baxa, saas Master Champions League loogu bixiyay. Iyo sidoo kale inuu yahay ninka ugu goolasha badan Champions League, xataa waa ninka ugu caawinta badan Champions League de 42 caawin ayuu ninkanu Champions League haystaa. Yaa marka Messi isaga 40 caawin buu isna marayay, labadooda ma soo laabanayaan, 42 iyo 40 kala joogaan. Di Maria 41 ah, Neymar 33, De Bruyne 31, Giggs 31, Xavi 30, Muller, Thomas Muller 30. Asagana waxa weeyaan saa ugu dambeeyay Messi uu fakanayay. Yaa Thomas Muller moogtahay Messi horey wuxuu ugu qaaday koobka adduunka. Sidoo kale habeenkii Messi sideeda lagu dhufanayna way iska soo horjeedeen xogaa. Messi ninba ninaa loo hayaa moogtahay. Waxa weeyaan adiga xaafadaada waxaa jirta mataqaanaa ama magaaladaada horyaalada la ciyaaro koox waxaa jirta oo khatar ah magaaladiina, laakiin hal koox ku dhiban tahay oo dhunta u gasha. Marka Messi Muller baa dhunta u geli jiriyey. Waan sugnaa 6da December markaas labadu isla ciyaarayaan koobka MLS Cup-ka. Sacuudi wuxuu lahaa waan rabaa finaalkan Bruno Messi aan ka hormaado waan rabaa kole Messi, laakiin tiimkiisa Barca caadi loo daawanaysa waa maqaarkooda zaid waan ku yiri. Ah, habeenka oo kolley 10-kii barkay ciyaari doonaan 6da December, habeenkaas waxa waa mucaaradna waa imaan doonaa reer Messi habeenkaas oo Messi rabay ciyaartiisa inay daawadaan oo saqda dhexay diqiir ka ordaya habeenkaas, wala habeenkaas maqaar waade. Marka waa ka dhinac kale waxa weeyaan cunuga Enrique la haddii xataa hadda amaah lagu diro mustaqbalka Madrid gacmad baad ku jirtaa. 2028 cunuga Enrique 22 sano jir loo ahaanaya, xilligaasna Mbappe 30 sano jir loo weli joogaa. Allah Mbappe shimay Madrid waqti dheer ku sax xamaalan doontaa ka war furbo arkuwaana ninkaan helay wala ninkaan niman ninaa ku dhacay kan ninka kooxda jiiday ninkan waa hadda ayaantan Modric iyo Kroos iyo meeshooda la xalilaayahay maalintii xaliyaan oo kana u joogo looma noolaan karo. Modric baan xalay daawanayay, Allah ar Modric muxuu balaayahay inaan Google-ka galo igu khasbay. Maxaa iri ninkan habeen kasta aan la bedelayn oo garoonka la soo taagan baro inta laga dafo intuu ka dabatay ka soo qaatay arrinkan meeqaasana waan isiri waan 40 ka war Modric ah. Markaas waxaan isiri Madrid maxaa ku dhacay koob ku xamaalan kartii ya. Marka waa ka dhinaca kale Inter habeenku way adkaadeen runtii, 2 gool iyo 0 bay ku badiyeen. Lautaro Martinez baa labada gool dhaliyey, baysay ka badiyeen, goolasha kusoo laabteen. Napoli iyo waxa weeyaan waa ka dhuuman rabaa, waxa weeyaan already 11-ka iyo 20 daqiiqa la maraya. Waxa weeyaan waa arki doona ku ciyaaraha ka Inter way badisay. Kolley Rossoneri baa markaa saas hoggaan ku haysay. Bal hadda maxaa iska bedelay? Inter Napoli iyo wax ma hayaan weli ciyaartooda ayagaan saartay, aniga ayagaan fiirsanaya, macnaha Madrid ma daawanayo anigu ebel ciyaaraha Talyaaniga aad u jeclahay muuta daawashadooda. Kuwan waxaa waa yani markay yani darbiye jiraan mooyaane, sida idinka aad u necebtihiin ama aad u jecleen ciyaaraha oo aad u jeceshihiin Premier League iyo aad u daawatiin iyo kuwan maxaa la lahaa Spain u daawatiin ay ugu baxdaa kuwan xul ahaan xataa iyaga ugu baxdaa way saaran yihiin. Marka waxa weeyaan hadda kuwan wixii kusoo kordha arki doonaa kolley, laakiin hadda Talyaaniga xalay Milan hoggaan ku ogaa, maxaa iska bedelay? Isla Milan baa hoggaan ku haysa. Napoli baa dhalisayba, Nares baa dhaliyaba, muxuu gambar yaalaa meeshan yaa waryaa waa dhaliyeen 35 daqiiqa ciyaarta waa dhaliyeen gool. Marka adoo ka sheeg ku raaxaysanaya kahor hoggaan Serie A ayaa ka war dhahayo oo gool markii laga dhalinayo kahor wareer leh ma calculator maxaa u aaday Maxamed? Waa sababta ay tahay waraa adiga ciyaaraha socdo calculator soo baxsanina. Marka qaar ciyaarta oo adoo badinin ama kooxdii ku adkeynaysa ciyaarta inaan dhammaan calculator soo baxsanin, waxaad leedahay how aniga la koreeya meeqaan hadda horumarina ku haddii lagu dhago, meeqaan horumarina anagoo ciyaarta haddaan badino adoo badin oo kooxdii kale lagu dhagin aad tirsanay. Anoo haya calculatorka hadda fiiri, anoo wax tirsanaayo Leba haddaba Napoli gool dhalisay. Bal waa arki doono ciyaarta ay noqotay runtii. Dhankan bal isu soo baxay Rio de Janeiro, waxa weeyaan kooxda uu ka mid ahaa laacibkii hore ee Manchester City, Real Madrid, Danilo ayaa xalay madax intuu ugu dhaliyay gool kooxdiisii Flamengo. Waxay ku qaadeen Libertadores. Waxa weeyaan Flamengo waxay noqdeen kooxda ugu horeysay Brazilian ah oo afar jeer ku guuleysatay tartanka bay noqdeen. Weliba waa markii saddexaad 7dii san ugu dambeeyey. Danilo wuxuu isku qoray ciyaaryahankii ugu horeeyey ee ever laba Copa, laba Libertadores haysta iyo laba Champions League haysta. Labadu Madrid buu ku qaaday, midna Flamengo ku qaaday Libertadores, midna Santos buu ku qaaday. Marka waa ka xilli Santos iyana ay ka badbaadi rabaan Serie B. Habeen Neymar baa intuu diiday in qalin lagu sameeyo gool u dhaliyay. Iminka booska 15aad bay joogaan, inay Serie B ku dadaalaan buu Neymar ku dadaalaya kooxdiisii hore. Nabadgelyo.